Maanta oo ay ahayd maalintii u dambeysay ee ololaha wacdaraha iyo dhoolotuska xisbiga Kulmiye ee talada waddanka haya ayaa kusoo gabagabeeyey magaalada Burco isu soo bax ballaadhan oo shacabku ku muujinayeen cududooda taageero. Mawjado dad ah ayaa si weyn u mashquuliyey wadooyinka iyo shaaricyada Burco, kuwaas oo ku labisnaa calanka muuqa dheer ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana ku dhawaaqayay halkuldhigyo ay ku taageerayaan xisbiga Kulmiye, waxaanay hakadgeliyeen isku socodka gaadiidka. Dadweynaha reer Burco oo aan u kala hadhin maalinta gunaanadka ayaa soo buuxdhaafiyey fagaaraha khayriyada magaalada Burco oo wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, kala qayb galeen shacabka. Kooxaha hidaha iyo dhaqanka, fanaaniinta Burco ee Star Band iyo Hal Abuuro ayaa dadweynaha ku dhiirigelinayay heeso iyo ciyaaro loogu talagalay maalinta weyn ee xisbiga Kulmiye. Burco maanta, maalinta u dambeysa ee Kulmiye, waxay muujisay cudud iyo awood taageero lixaad leh. Gudoomiyaha ololaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Maxamed Muraad, barasaabka gobolka Togdheer Jaamac Bin, xogayaha dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariin Axmed Xinife, qurbajoog, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo guurtida iyo marti sharaf kale ayaa si weyn uga mahad celiyey shacabka Burco, waxaanay usoo jeediyeen in 13-ka Noofembar codka Kulmiye siiyaana.
Noofembar bay noo noqonaysaa iyo mar labaad iyo Muuse Biixi Cabdi iyo xisbigeena Kulmiye ee soo baxa, ee ku soo baxa codka ugu badan ku soo baxa. Waan inaanay naga tartami karaynin xisbiyadan way calastahay ayaa muujiseen. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa mahadsantihin. Waxaan noo haray maalinta 13 Noofembar oo aan isleeyahay maalintana afkaabay kala jiidi doonaan xisbiyada nala tartamaya.
Waxaa leeyahay shacbi weynaha gobolka Togdheer iyo shacweynaha dhammaan meel kastaa sheega Kulmiye, waxaa hantiyeen oo xaqiijiseen ku soo laabashada kursiga madaxtooyada Muuse Biixi Cabdi. Ducadiina waxay noqonaysaa inaad ku guulaysataan kursiga 13-ka Noofembar oo aad fartiina ku ridaysaan. Farta si wanaagsan ugu rida, qalinka hala leemaleemanina, barta loogu talagalay, barta loogu talagalay isku talagalbasaa ugu dhigaysaan barta loogu talagalay.
Xisbiga Kulmiye taageeradiisa waxaynu insha Allahu tacaala ku wacyigelinaynaa inuu ku hobsado codkiisa insha Allahu tacaala goobta loogu talagalay, kaarkiisana ilaashado. Maanta waxa weeye maalin weyn, Burco dhoolatus weyn bay samaysay. Waxaanu leenahay xisbiga Kulmiye ha guulayso.
Kulmiye u codayn mayno, Kulmiyaynu isu ognahay. Codkeenu waxa weeyaan nambarka 10aad iyo nambarka labaad, sidaasaynu isu ognahay. Guul insha Allah.
Reer Burco waxaan leeyahay, marka aad codaynaysaan ama aad doonaysaan inaad meesha aad tagtaan ee qofka keliya aad taal sanduuqa tagto, xariiqdu halkay taalo, xariiqaha Kulmiye ee midna uu yahay xisbiga Kulmiye ee Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ka sharaxan yahay, midna uu yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, yo idinka khaldamin.
Doonaynaa kuna haysano duclayadan waxaan ugu jirnaa inaan gaadhno nimankii Somaliland inay gudubtanay gacanku sheegeen guddiyada adduunyada shiraakaan inoo qire. Waxaan idin leeyahay codka kuubsada, lambar 2-ga iyo lambar 10-ka kuubsada.
Muuse Biixi Cabdi insha Allah wuu inoo soo baxaya, guushuna waa Kulmiye.
Waxaan idinku codsanayaa inaad mar saddexaad codka siisaan xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku suntan yahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland.
Burcay ma nabadba maya asaw iska eeg mawjadaha Kulmiye, iska eeg Burco wata, Burco wata.
Ayaamaha weerar baa socda, kaadhadhkiiba weerar ku socda, kaadhadhkiiba dadka lagu guraya, kaadhadhkiiba la waxa leeyahay waa lagaa iibsanaya. Marka wax laga siisanaya ma garanayo. Kaadhadhka waa la gurayaa, waa la daadinayaa. Waa kaadhadhka taageerayaasha xisbiga Kulmiye weeyaan. Kaadhadhkiina adkaysta, Qofkaad aragtaan ee idin weydiiya, soo sheego ciidanka booliska usoo sheega oo dowladda usoo sheega oo soo wargeliya oo ka digtoonaada oo isaga diga oo dadka uga diga. La yidhi xilis baa wuxuu ku yidhi niman ciidana oo soo gurmaday kuwan baa tihi dabeedna risaashay iyagaa risaashaartaasa lagu riday, taasina waa been.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka wasaaradda ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaguna la hadlay shacabka Burco ee muujiyey cududda.
Muuse Biixi Cabdi waxaynu ku dooranaynaa sida uu horumarka uga shaqeeyo Somaliland. Waxaynu ku dooranaynaa sida uu adkeeyey difaaca qaranka. Waxaynu ku dooranaynaa inaynu caalamka ka dhex noqonnay. Waxaa muhiima inaynu mar walba ku dooranno madaxweynuhu wuxuuna taray, wuxuu waddanka u qabtay. Meel fogna loo gaarsiiyo caalamka doorta Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Taas ayaa qarannimadayda, madax bannaanidayda in mudanti Somaliland noqoto lagu aamini karaa. Taa ayaan idinkula dardaarmaya. Soo diyaar ma tiidin? Soo diyaar ma tiidin inaad Kulmiye u codaysaan?
Waxaynu sugnaa waa maalintii sanaaduuqda loo dareerayey reer Somaliland ee asliga ah, xisbiga Kulmiye, siiba bariga Burco oo calamo badan aanay garanayn baryahan lagu waalay, way garanayaan xisbigii ay lahaayeen, ay soo aasaasteen, ee jariidada ahaa, ee wax soo qabtay. Waxaan jirin wax jira laguma beddesho. Codka ku hubsada, codka ku hubsada. Waxaa ku hubsataan madaxweynihii oo number two-ga ah. Waxaa ku hubsataan xisbigii oo number 10 ah.
Doorashaynu u jeednaa, doorashada xisbigaa la siinayaa. Baaweynta Kulmiye haddaad tihiin, siyaasadda asalkeedu waa dulqaad. Haddana dulqaad baanu idinku hogaaminaynaa. Waxaa la isku haya siyaasaddii waxwaa mabaadii aasaasi ah, oo waxaa ka mida inay Somaliland jirto, oo waxaa ka mida in Somaliland la ictiraafo, oo waxaa ka mida Somaliland inay aqoonsi hesho, oo waxaa ka mida inaynu caalamka ka mid noqonno. Xeerka iyo dastuurka qarankaa qoraya in qof kastoo muwaadin reer Somaliland ah uu xaq u leeyahay inuu wax doorto, xaqna u leeyahay in la doorto. Kulmiye wuxuu maanta idin soo hordhigayaa oo uu haddana barnaamijkiisa cusub ee 5ta sannadood oo soo socda halkan idinku soo hordhigay oo qoraal idinku keenay inuu samaynayo horumar waxbarasho, arrimaha bulshada oo caafimaadka, biyaha, waxbarashada, beeraha inuu samaynayo. Isku haysanaa Waddani oo ay iminka qorayaan in la ay yidhaahdaan kambaniyadii shidaalka qorayay yaa la soo saarin intuu xisbiga Kulmiye joogo. Maaha xusbi xusbi cambaaraynaya, maaha Cabdiraxmaan Ciro oo aan ku gafayno, maaha Cabdiraxmaan oo aanu ka been sheegayno. Cabdiraxmaan khaainnimada uu Siilaanyo ku tilmaamaya waxa weeye inuu Siilaanyo DP World keenay, in heshiis lala galay, dekedan iminka 2 kilomitir oo dhowdhow inay marayso. Siilaanyo wuxuu khaayin ku noqday inuu SNM guusheedii iyo halgankeedii iyo aabaheedii ahaa oo muddadii ugu dheereed uu soo hogaaminayey. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu doonaya inuu madaxweyne ku noqdo diblomaasi khaa'ina oo aan ummadda Soomaaliyeed maalinna u nixin, oo markii la halgamaya mooska joogay ayuu isaguna doonayaa inuu madaxweyne ku noqdo. Labadaasi miyo isma yihin?
Burco maanta waxay kusoo gabagabaysay Kulmiye fariin waafi ah oo ka turjumaysa rabitaanka shacabka. Cabsaar Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.